Koobkan ayaa waxaa la qabtaa sanad weliba. Maanta waxay cayaar aad u wanaagsan dhex martay labada koox ee ka kala socotay Ottawa iyo Toronto, ayadoo guusha ay 1-0 ay ku raacday kooxdii ka socotay magaalada Toronto. Koobkan waxaa sanadkan dhigay amba islamarkaana ugu deeqay labada kooxoodba Alpha Trust, oo ayada islamarkaana qaabilsan caawinta dadka dhibaataysan amba ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya. Koobkan waxaas ka soo qayb galay cayaaryahano hore islamarkaana xirfad weyn u leh kubadda cagta, oo uu ka mid yahay Mukhtaar Cuti, Nuuraaye iyo Obaare, Oday Mursal iyo dad aad u fara badan, islamarkaana ka mid ahaa cayaartooydii hore ee dalka Soomaaliya.
Waxaan jeclahay inaan u yeero kooxda Toronto kabtankooda Cali Baaba oo Mukhtaar Maxamed Axmed, Mukhtaar Cuti, koobka guddoonsiinayo. Bismi illahi raxmaani raxiim. Horta hore waxaa mahadlay Ilaah subxaana wa tacaala anakoo caafimaad qabo meeshaan iskuan keenay. Marka labaad waxaa mahadleh dadkii cayaarahan soo qabanqaabiyey ayaa aad iyo aad u mahadleh, special ururka Today. Marka saddexaad waxaa mahadleh dhallinyaradan Ottawa ka timaaday oo walaalaheen ah, oo dad sharaf badan oo qiimo leh, oo mar kastoo cayaarahan aan maarata naga soo qayb galaan, marna u tagno, marna noo imaadaan. Waxaa kaloo mahadleh kooxda Toronto ayaa mahadleh oo Nuuraaye guddoomiyaha oo hogaaminayo. Waxaan maanta sharaf noo ah inaan maanta koobkan Alpha Trust aan ugu talagalnay inaan maanta ku dhiibno magaalada Toronto. Waxaa nala joogo nin Soomaaliya magac iyo sharaf ku leh, Mukhtaar Maxamed Axmed, Mukhtaar Cuti, oo meel adduunka meel walba laga yaqaano, nin oo maaragtay magac iyo sharaf ku leh. Waxaan jeclahay marka hore intaan Mukhtaar u gudbin inaan walaalkay Idris inaan maaragtay 2 daqiiqo meeshaan inuu soo istaago. Idris, walaalkeen Idris, inuu meesha soo istaago 2 daqiiqo, inuu nala hadlo. Kadibna waxa waaye howshaa soo gabagabanaynaa. Marka Idris, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Awalan Ilaahay baa mahadle, sida walaalkii sheegay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadinaynaa walaalaha sida sharafta leh waqti walba noo soo dhaweeya reer Toronto, ugu horeeya walaalkay Cabdixakiim iyo walaalkay Oday. Aad baanan ugu faraxsannahay inaan waqti walba aanu Toronto nimaadno. Kalgacaylka iyo walaaltinimada iyo runtii soo dhoweynta sharafta leh aynan waqti walba noo qabtay ayaana soo jiidanaysa. Walaaltinimo dhaba iyo maaragtay islaamnimo daacada ku jirta raggan walaalahanuna soo dhoweeya. Annaga maxabiya kalgacayl ayaana keenaya waqti walba. Hadalku igu adagaya because nin laga badiyaa maahay oo xoola cadhay haysa magsanta, markaa raalli ahaada. Insha Allahu tacaala anaguna saas si leeg insha Allah, inkastoonan awoodeyn sida awoodda leh iyo sharafta leh noo soo dhaweysaan inaanay nii soo dhaweyn annaka Ottawa. Waqti walba sharaf bay noo tahay inaan noo timaadaan, waanayni barayna inaan nagu soo noqotaan. Aniga personally sharaf bay tahay inaan ragga qaarkood xaggan ku barto oo qaaliya sida Mukhtaar iyo inamada kale walaalahay Cadda uu ka mid yahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Kabtanka tiimkayga waxa weeyaan Faarax. Xoogaa Faarax inuu hadlo waan jeclahay, walaalkay Faarax baan u yeedhayaa insha Allahu tacaala.
Mahadsan Idriis, waa mahadsantii. Asalaamu calaykum dhammaan. Aad iyo aad aan ka mahad celinaa sida sharafta aad noo soo dhaweyseen. Waa ka xumahay runtii, waxaan rabnay odayaasha inaan hal marjiino, laakiin maanta waxa waa nala rogmatay, laakiin waa kolley waqti badan baa noo haray. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Sheekhadan ku wareejinaya.
Aad u mahadsantahay. Waxaan mahadle, waxaan jeclahay inaan 2 daqiiqan siiyo walaalkeen Nuuraaye oo cayaarahan iyo magaalada Toronto dadka oo maaragtay u firfircoon oo dadka caawiyo oo nala shaqeeyo oo maaragtay abaal weyn cayaarahan waddankan ku leh. Nuuraaye, kusoo dhawow.
Waxaan aad ugu faraxsanahay walaalaheen nooga yimideen Ottawa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa la dhahayay safarkan ugu tagnay waa noo gudeen. Annakana insha Allahu annakay wakhtigeena la jooga, annakana waa bixi doonaa insha Allahu. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan kaloontooda u mahad celaha Alpha Trust. Waxaan u mahad celaha Today oo soo qaban qaabiyeen cayaartan maantay. Waxaan aad u mahad celaha, maxaa la saaxiibkee Mukhtaar Maxamed Axmed, our legend, oo mataqaanaa nagala soo qayb gala isagana, oday maxaa la Muuse Cadde Ganey. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Cadde cayaartooyda mataqaanaa oo Toronto baloonigan ka soo qayb galan ayakana waa mahadsan yihiin. Dhammaantiin aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaa sharaf aad iyo aad noo eh kulligeen inuu maanta Mukhtaar Cuti nala joogo, oo jecla Mukhtaar inaan meesha kusoo dhaweeyo. Mukhtaar oo ka mid ah dadka waddankan cayaaraha dadka u asaasay waddankan, oo taan badan iyo xoog badan iyo walaaltinimo geliyey, oo banoonigan sportska magaaladan meel xun ka soo celiyey, Mukhtaar Maxamed Axmed, kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum. Runtii waxaa maanta ka dhacday cayaar aad u xiiso badan oo ay dheelayeen kooxdii Ottawa iyo kooxdii Toronto. Runtiina waxaa waa guusha waxay ku raacday hadda kooxdii Toronto oo maanta ay ku guulaysatay koobkii loogu talagalay. Koobkaas oo noogu talagalay waxaan nagu caawinay Alpha Trust oo ah community ka dhisan in London, UK, laakiin Soomaaliya meel kasta wax kasta oo aad iyo aad u qabtaan dadka oo tabaaleysan. Runtii waxaan leenahay Alpha Trust waa mahadsantihiin oo uu guddoomiye yahay Daare Cali Kulmiye. Runtii waxaan leenahay waa dad aad iyo aad iyo u fiican ayaa tihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan mahad ugu celiyo Maxamed Ismaaciil, saaxiibkay weyn, laacibkii weynaa ee qaranka oo lagu qalaasanay magaalada London. Waxaan leeyahay Ilaahay ku caafiyo asagane. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u xiriiriyo Mahad Carabow iyo Cali Bakri oo ah Maxamed Gene Somali Week. Iyo runtiin waxaan leeyahay dadkaas aad iyo aad ayay ciyaaraha wax uga qayb qaataan, soo tabintooda iyo soo deyntooda. Runtii waxaan kaloo halkan ugu yeeraynaa hadda oo
Intuu Mukhtaar walaalkii koobku dhiibin, waxaan jeclaan lahaa maanta waxaa nala joogo Baare Xaaji Awees oo Baare oo ah oday Soomaaliyeed, oday sportskan maaragtay qayb weyn ka qaatay, macalinka kubadda miiska ee Soomaaliya 1960 ilaa haddeertaan cayaarahan ku dhex jiro, oo Bare oo mar kastoo jecel inuu maaragtay dadka dhalinyarada sportiska caawiyo oo nala joogo, Baare Xaaji Awees oo Bare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyni ah martida oo ka timid Ottawa oo horena cayaartooy u ahaa jiran, haddana ay yihiin dhallinyarta cuslaatay inagu soo biireen oo cayaar wanaagsanay muujiyeen. Waxaan leeyahay meesha ka wada, ha fadhiisanina, isboortiga wada ilaa aad ka duqowdaan, 70, 80 aad ka gaartiin. Alpha Trust oo lagu magacaabo koobkaanna waxaa ku guulaystay kooxda Toronto. Adinkan waxaa idin leeyahay wada cayaaraha intaad ka duqoobaysiin, ha ka fadhiisanina. Ilmaha yarna mataqaanaa Alpha Trustna waxaan leeyahay meeshiina shaqada ka haysiin, Daahir Kulan iyo Cabdi Faarax, Cabdi Axmed iyo Maxamed Ismaaciil iyo Miski, shaqo oo aad u adag aad wadiin. Ilaahay garabkiina ha galo. Meel kasta aad joogtiinna caawina odayaasha indhaha la ceel wafaaga, wax walba siiya. Adinkana garabkiina Allah ha galo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka soo qabanqaabiyey. Cabdixakiin aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo halkan aan uga mahadnaqayaa maaragtay hay-adda la yidhaahdo Alpha Trust oo aad iyo aad Soomaali wax ugu qabataa. Waxaan leeyahay shaqaalaheyga oo dhan, anigu oon kala reebayn kulligood, waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Ilaahay maaragtay waxa aa qabanaysaan miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waa maanta sanadka maalintii ugu dambaysay weeyaan. Waxaan halkan uga ducaynaynaa dhammaan, anigoo ah ku hadlaaya magaca ururka Today Sportska Toronto Canada oo dhan, Maxamed Ismaaciil legend, nin wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalitaankaa yar ee lagu sameeyey in Ilaahay caafimaad ku siiyo isaga iyo inta xanuunsanaysaba. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa maamulka Alpha Trust oo ka qayb qaatay xafladdan halkan lagu qabtay cayaaraha ah ee Eastiga Toronto loo yaqaan Scarborough, oo ay ka soo qayb galeen kooxaha Ottawa iyo Toronto. Halkan waxaan leeyahay mubaarak, mubaarak Alpha Trust iyo maamulkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hore la geenaa.
Anigoo ku hadlayo magaca beesha isboortiga ee Today, waxaa sharaf weyn ah in maanta aan ka qayb galay ciyaaro oo dhex maraysa laba kooxood oo ah dhallinyarta cuslaatay ee Toronto iyo dhallinyarta cuslaatay ee Ottawa. Cayaarahaasina waxaa lagu qabtay garoon ku yaallo Scarborough. Garoonkaas waxay iskugu yimaadeen cayaartooy badan oo ka mid ah Iyo odayaal badan oo ka mid ah dhalinyarta cuslaatay isboortiga. Waxaa sharaf weyn ii ah koobkaas oo lagu magacaabay Alfa Trust, oo madax u ah Daahir iyo Cabdi Axmed, Daahir Cali Kulmiye iyo Cabdi Axmed iyo Miski iyo Maxamed Ismaaciil. Annaga haddaan nahay today waxaa garabkiinan taagannahay. Waxaan jecelnahay beesha isboortiga ee London iyo adduun weynahaba in ay garabka ka galaan saddex afar dadkaas ay wadaan Alpha Trust. Waa dad mataqaanaa jecel in Soomaalidu wax u qabtaan, qaasa dadka curyaamiinta, dadka indhaha la, ceelo u faagaan, wax walba u faagaan. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa in Ilaahay garab ku siiyo oo guul ka gaaraan, insha Allah. Koobkiina waxaa guusha raacday kooxda Toronto ee dhallinyarta cuslaatay.
Asalaamu calaykum. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo, maxaa la dhahay, koob loo dhigay, maxaa la dhahay, Toronto iyo Ottawa. Walaalaheen Ottawa oo noogu yimideen, maxaa la dhahay, Ottawa ka yimideen team, maxaa la dhahay, koob loogu talagalay, maxaa la dhahay, Alpha Trust ugu talagashay maalinta sanadka cusub iyo dhammaadkiisa, maantoo ah bisha December 31st, tomorrowna ay tahay 2017 January 1. Marka maxaa la Alpha Trust waxaan leenahay aada umahadsantihiin koobkaa noo keenteen iyo maxaa la waxaa noogu tala gasheen. Waxaa kaleentoodoo mataqaanaa aan aad ugu mahad celihaa Alpha Trust. Waxaan maxaa la guddoomiyaheeda Daahir saaxiibkay. Waxaan kaleentooda mataqaanaa meeshan ka salaamaa Maxamed Ismaaciil saaxiibkay, waa xanuunsan yahay la yiri. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa inuu Ilaah caafimaad siiyo. Teeda kale, maxaa la ummadda dhan waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.